Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii halkan salaan soo gaadhsiinayaa ururka aynu caawa daahfurkiisa fadhino gobollada bariga ee Cudud iyo Cod. Waxaan salaamayaa wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, madaxda xisbiga Kulmiye heer gobol iyo heer degmo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ururada dhallinyarada ee caawa xafladdan isugu yimi ee ka soo qayb galay, lagu soo casumay daahfurka ururka Cudud iyo Cod. Runtii ma rabo inaan hadal badan u kaalmoodo. Waxa aynu halkan ku muujiseen taageerada buuxda ee aydinu haysaan xusbiga Kulmiye markaydin deristeen, markaydin aragteen waxqabadka xukuumadda Kulmiye iyo isbeddelka muddadii 7da sannadood ahayd ee uu hoggaaminayey madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa runtii aan rabaa inaan xuso waxa la ii dhiibay taariikhdu markay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay gobolka Saaxil, wuxuu igula dardaarmay: adeer, waxaad tegaysaa gobol madow, gobol laydhku ka bakhtiyo, gobol xeeb ah, gobol maanta aad iyo aad runtii u liita oo ka hadhay gobolladii. Waxaa kaa rabaa inuu gobolkaasi soo kaco, waxqabadkiisana anigay weydii. Ballanku iigu soo diray kaasay ahayd, kulana dardaarmayey madaxdii gobollada uu u diray oo aan ahaa kuwii ugu horreeyey. Waxa dhacay maalintii aan Berbera galay, ilaa awalba waa joogo, waa arkaynay oo waa ka ololeynaynay, labadii saacadoodba mar buu leydhku bakhtiyay. Xashiishku wuxuu buuxiyey guriga maayarka ayuu buuxiyey hortiisa oo igu wallaaya oo garanwaaga iyo xashiishka hor yaalla aad naxayso. Waxa maanta ururka Waddani ceebi iga dhigay inaan xaadhay magaalada. Anaa xaadhay, anaa cagafyo soo kaxaystay, anaa shaqadii dawladda hoose qabtay. Waxaannu ku khasabnay maayaradii ka soo jeeday xusbiga Waddani inaannu ku khasabno. Waxaannu ku khasabnay maayarrada lama taaban oo waxay ahaayeen maayaradii xusbigii aynu halganka ku wada jirnay ee Udub dalka dhammaantii. Waxaa ka soo baxay waajibkii ugu horreeyey. Waxaan geliyey, waayo shaqada badhasaabku ma aha inuu qabto xashiishka, inuu xaadho, waa shaqadii dawladda hoose. Ninkii taa ka soo bixi waayey oo maanta ka mida xusbiga Waddani ayaa wuxuu leeyahay ma xashiishkuu xaadhay? Anigaa xaadhay, waanaan ku faanayaa, waanay ii ogyihiin reer Berbera. Laamiyada maanta ka dhisan waa ogeydeen intay ahaayeen. Burco maanta waa ogtihiin intay yihiin. Waddadii Ceerigaabo waa ogtihiin. Waxa la dhisay iskuulladii. Waxaan idin leeyahay yaan laydin qaldin. Ninkii shalay waxba qaban waaye taariikhaha iyo magacyada iyo naanaysaha ku lahaa dalkan, in maanta ay yidhaahdaan Berbera liidataa, Berbera la iibiyey. Waar maanta kacaynkaa u hadlaayey waxa igu wallaahayaa oo igu bilaahayaa meelaha maanta Berbera ugu qaalisani inaan $500 la siisanayn. Kaa maanta sidaa shalayta lahaana $150 ayaa jaga yar laga siistay. Waa qiimuhu Kulmiya keenay, waa kor u qaadidda ummadda. Waa arkaysaan quruxda dalkeenna ka muuqataa. Inta neceb inay sii socoto wanaagga dalku uu sii socdo, waxaan leeyahay Waxaan leeyahay yaa kuwaas idiin gacan haadinin, caqligiinnii baa ku timaadeen, waxba idinmaanaan gelin, xodxodasho idinkumaanaan iman. Waxaydin aragteen dalka waxa ka socda. Waxaan rajaynayaa in maanta doorashadaa dambena aanu 80% ku guulaysanno. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan inaynu butroolka Burco ka soo saarno siduu Siilaanyo ku ballan qaaday, inaan fulinno midhihii uu inooga tegey hoggaamiyaheenna weyni ee inoo asaasay xusbigaa maanta aynu wada hadhsanayno. Waa runtii aad iyo aad baan ugu dheeraaday. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiiru dawlaha xanaanada xoolaha inuu kelmadihiisa halkan isaguna inaga yidhaahdo. Waa salaamantihiin.